Waree, Reece James cimaamadiisa lama haysan karee. Bal ka waran Reece James ayaantan dhexda waxaa loo ciyaarsiiyaa micnaha dambeedka midig, orod iyo difaacid fara badan u baahan yahay, laakiin khadka dhexe xoogaa shaqo badan ma gelayo ya, inkastoo taakalay wax ay jiri karaan. Laakiin ninkan dhaawac si looga yareeyo, macalinkii hore Italiyaanka ninkan u degay inuu qaabkan in uu kubad qabi doono, haddii kale waa iska isbitaalayo, sagaashan saas baa isbitaal ugu laalaabanaya. Ninkii dhexda waxaa loo geliyey kulamadii Arsenal iyo Manchester City. Arsenal waa tuu Declan Rice khadka dhexe ku garaacay ya, ee xidiga ugu fiican ciyaarta ka qaatay iyo ciyaaryahanadii kale Arsenal joogay. Waa tii Manchester City Rodri uu ku garaacay ciyaartii khadka dhexe ee man of the match uu ku garaacay. Bal ka war Reece James waa meel kasta ku fiicnay, Rodri iyo abaalmarinta lagu garaacaya. Bal ka war ninka ka waaweynka wayaan Rice taa wata, laakiin ninkii Palmer marada ka dhacsan tahay. Ninkan bilaa form weeyaan runtii. Ninkan maalin waxaa maalin warkii hore, yani barnaamijka maalin waxaan ka hadlaynay City iyo Chelsea ciyaarayeen. Ninkan waxaan lahayn weli meel ka baxsan London gool kuma soo dhalin sanad. Hadda waa ka welina weli sidii baahidii buu ku jiraa, oo ninkan weli wax gool kama dhalin horyaalka meel ka baxsan London. London buu wax ku yahay, hadduu London ka baxo gool kuma dhaliyo, waana tan iyo December 2024. Taasna waa taa arrinta Manchester City la wareegidda Guehi kadib lugta uu ka jabay Gvardiol. Waxaa la filayaa inuu muddo garoomada ka maqnaanayo. Ruben Dias qudhis waa dhaawacan yahay, John Stones still waa dhaawacan yahay, Nathan Ake laguma kalsoonaan karo, cisbitaal asaa dhalay biruu jidkaaga tegaya. Marka City difaacyadu way kusoo yaraadeen. Man City marka Sacuudi waxay ka fikiraysay Guehi. Warkiina galabnimo kusoo sheegnay City war series inuu jiro oo BBC laga soo warinayo. Waa xog kaloo muhiima, inkastoo ragga wax laga fifisho aynan warkaas soo qorin. Waxaan idhi warkan wax lee ka jiro. Haddana sheekadan intaan diyaariyey kadib ayaa war weyn aan ka arkay still Guehi. Bal warkii ana aan diyaariyey baan horta ku wadayaa. Marka xaaladdu iyadoo saas marayso, City marka waxay ku fikiraysay January saxiix samayso oy Crystal Palace ka doontaan Guehi. Waa 20 jir, waa kabtankooda. Heshiiskiisa waxaa siskan buu dhamaa, markuu siska dhamaado ayuu dhamaanayaa. City aad bay ninka u rabtaa. Pep Guardiola beri ugu dambeysay si dhow buu ula socday ninka kan. Crystal Palace laakiin ma doonaysa January ninkan inay iibiso. Guehi wuxuu doorbidaya inuu free ku baxo ayuu doorbidayaa, maadaama hadduu free ku baxo kooxaha lasii heshiiya hadhow bonus fiican bay siinayaan, lacag fiican bay siinayaan. Hadday yidhahdaan, "Walaalow, hadda January kooxa ku biirin, xagadan free aan kugu qaadanaynaa, mushaar fiicanna kuu qoraynaa, lacag oo abaalmarina ku siinaynaa." Marka asaga bonuskaas buu heli doonaa haddii uu January koox iska diido. Real Madrid, Bayern Munchen, Liverpool, Barcelona ayaa xiiseynaya. Marka Pep Guardiola waa inuu go'aansada labo: inuu difaac kasoo bixiya lacag qaaliya January, ima haddii ninkan lacag qaali uu ku wareegaya, haddii kale free lagu qaadanaya xagga dambe tahay, waa inaad lacag bixisaa qaaliya ku qaadataa, ama inaad sugit ama seasonkan waa inaad isaga dhamaystaa difaacan daciifka ah. Marka asaga waxa weeyaan wuxuu ka baqaa Pep Guardiola, wuxuu isleeyahay Arsenal horyaalkan waa ka duwan kartaaye, war Guehi ma kusdarsita isleeyahay. Arteta iyo Arsenal iyo dadka taageero ninkan guriga ku jiro samay ninka soo wato ee haddana Guehi qaadanayo. Daacadii wuxuu arkaa inaad meelihiinii Maarsadiini iyo Febraayadiini aad ku kufi doontaan. Walow midaas anugu sanadkan aan qabin oo sanadkan aad ila muuqataan sanadkii aad ugu jiidi lahaydeen dadka iyagoo idinka shakisan. Ha yeeshee Pep marka wuxuu rabaa inuu Guehiga qaato. Wuxuu dareemaya weli horyaalkan inuu idinka duuban doono uu dareemayayo. Markay xaaladdu meesha marayso marka ayaa Pep Guardiola hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Sacuudi uu yidhi: "Dhaawacyo badan ayaan qabnaa. John Stones bilo badan ayuu dhaawacan yahay, Ruben Dias wuu maqnaanayaa, Gvardiol wuu maqnaanayaa, Nathan Ake yani si yani joogto uma ciyaaru," yiri, "maanu haysana ciyaartoy kale." Marka wuxuu yidhi academygana into academy baan haysanaa bench noogu jiro le runtii. Marka aad baan u walwalsanahay buuri Pep Guardiola, ya si aan yacni seasonka ka dhiman aan u adkaano, ka xoog badan u noqono, waa inaan xal raadinaa buuri Pep Guardiola. Markay bahashu intaas marayso, Fabrizio Romano ayaa arrintii soo dhex galay ee Guehi oon galabta idin lahaa waxii la sheegaba wax lee ka jiro. Waana ninka markii adi sheekooyinkan Facebook iyo meelahaas lagu soo qorqoro waa un sheekooyin macnaha ma ahan oo juura ma ahan, laakiin bar Twitterka waxa uu ku soo qoro waa war serious ah. Saa ugu dambeysna wuxuu soo dhex galay arrinta Guehi. Wuxuu leeyahay Man City si serious bay u dooneysaa January yacni Guehi. Wadahadalna way bilowdeen baa lagu runtii. Ya wuxuu ugu jiraa liiska Man City ay doondoonayso bishan. Iyana waxay soo xiganayaan isla galabta ninkan kasoo xiganayay ee BBC da. Marka isaga waxa weeyaan hadduu ninkaas soo xiganayo, waxa weeyaan waxbaa walaaqan, waxbuu isna xataa dareemayaa. Marka Liverpool tan iyo Agost ninkan doondoonaysay, Bayern Munich ninkan way ina xiisanaysaa, laakiin asaga wuxuu leeyahay Man City waxay rabaan January inay la wareegaan ninkan. Wadahadaluna bilowdeen. Ya marka listigu ugu jiraa, marka asagoo soo xiganaya ninkii galabta anigu xataa soo xiganaya BBC da ayuu isna soo xiganaya. Marka warkan waa weynaanaya macnaha.
Marka Guehi plus Semenyo, hey, walle Arsenal ay City hunguriya ku jiro. Inkastoo Sacuud Sacuud Milan Fabrizio still habeenka uu soo qorayay war sheegayay in Man City ay dib yacni ay usoo ceshanayso Mark Allen oo Watford ka jiray ama ugu maqnaa, maadaama Gvardiol uu kooxda ka dhaawacmay, ninkaas dib u wacanayaan buu lahaa. Still hadda waqtigaan hadlayo oo 6 saac oo gow ay tahay ya ama 12-kii sidaa buu qorayaa, laakiin still wuxuu leeyahay warkaa kalena waa jiraa.